Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Qaasim Maxamed. Ku soo dhawow muuqaal cusub. Inaad ahaato qof cajiib ah oo la jeclaysto shakhsiyaddiisa, kaagama baahna inaad bixiso qarash si aad u dhisato shakhsiyaddaas, balse waa dhaqamo iyo dabeecado positive ah oo kaaga baahan inaad u joogtayso si maalinle ah. Shakhsiyaddeenna waa midda naga dhigaysa shakhsiyaad gaar ah oo ku kala duwan habdhaqanka, habdareenka, fikirka, qiyamka iyo dabeecadaha. Qof kasta oo naga mid ah waxa uu jecel yahay inuu yeesho shakhsiyad cajab gelisa qof kasta uu la kulmo, la dhaqmo, arka ama maqla. Nasiib wanaag waa mid la yeelan karo shakhsiyaddaas, balse keliya u baahan in loo istaago dhisidda iyo joogtaynta shakhsiyaddaas. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa lix habdhaqan oo haddii aad ku dhisto naftaada kuna dabaqdo nolol maalmeedkaaga, kaa dhigi doono qof leh shakhsiyad cajiib ah oo la jeclaysto. Fikir ka hor inta aadan hadlin. Aad ayay u muhiimsan tahay inaad ahaato qof ka fikira ereyada uu ku hadlayo ka hor inta uusan hadlin, sababtoo ah tani waxay kaa ilaalinaysaa inaad ku hadasho erayo aad hadhow ka shallaayi doonto ku hadlidooda. Sidoo kale waxay kaa ilaalinaysaa inaad dhaawacdo qalbiyada dadka oo aad ku dhahdo erayo aysan jeclaysan, taasoo hoos u dhigaysa qiimihii aad ku lahayd agtooda. Sidaasi darteed ayaan ku leeyahay, aad ayay muhiim kuugu tahay inaad yeelato dabeecadda ah fikir inta aadan hadlin. Ahow qof deggan. Inaad ahaato qof deggan waxay tilmaamaysaa inaad tahay qof aan la saadaalin karin dabeecaddiisa, iskuna kalsoon. Balse marka aad tahay qof falcelin badan oo aan u fiirsan ama aan hubsan waxyaabaha ka dhacaya hareerihiisa, waxay kaa dhigaysaa inaad noqoto qof qallafsan oo aan la jaan qaadi karin habdhaqanada ka jira dadka iyo deegaanka uu ku dhex nool yahay. Sidaasi darteed ahow qof deggan oo u fiirsada ficilada uu sameynayo si aan loo saadaalin tallaabooyinka aad qaadayso iyo shakhsiyaddaada. Aad ha uga hadlin naftaada. Ammaan afkaaga kaagama horeyso, balse macnaheedu ma ahan inaad ku dheeraato ka hadalka iyo ammaanta naftaada, sababtoo ah waxay hoos u dhigaysaa xiisaha dadka ay u hayaan naftaada, waxayna kaa dhigaysaa mid loo aqoonsado qof faan badan ama ismahdiya. Sidaas awgeed aad ha uga hadlin naftaada, balse hadalka beddelkiisa ha la arko ficiladaada oo dadka u daa hadalka. Ka fogow muranada aan muhiimka ahayn. Shaki kuma jiro inaad la kulanto dad muran badan ama iska jecel doodda iyo qaylada. Sidaasi darteed, adiga ahow mid muranada aan micnaha lahayn ka doorta inuu ka fogaado si aysan u dhaawicin shakhsiyaddiisa. Badi adeegsiga indhaha. Eye contact ama adeegsiga indhaha waxay qayb muhiima ka qaadataa shakhsiyadda cajiibka ah uu yeesho qofka. Hadalka waxaa ka muhiimsan indhaha, waayo adeegsiga indhaha waa luqadda jirka weliba kuwa ugu muhiimsan. Fiiri qofka kula hadlayo ama adigu aad la hadlaysid, adigoo aadan ku dheeraan fiirinta hal meel, balse adeegsanayo qaab fiirin caqligal ah. Ahow qof aan mar walba la heli karin. Oraah Soomaaliyeed ayaa waxayna leedahay, meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Inaad ahaato qof la heli kara mar kasta oo aan laga weyn fagaarayaasha qosolka iyo qaraaxada, xanta iyo falanqaynta siyaasadda iyo qabiilka, waxay muujinaysaa inaad tahay qof aan lahayn shakhsiyad iyo wax hadaf ah, shaqadiisa maalinlahana ay tahay arrimaha aan kor ku soo xusay. Balse taasi beddelkeeda ahow qof ku mashquula danaha naftiisa, sida cibaado, waxbarasho, wax akhris, booqasho, nasiino iyo wax kasta oo u muhiimsan naftaada, oo ka fogow in dadku ay kaa ogaadaan wax badan oo ka mida naftaada. Ugu dambeyn, shakhsiyadda wanaagsan ma ahan mid lala dhasho 100%, balse waa mid la kasbado laguna dabaqo nolol maalmeedka si ay u noqoto Qayb ka mida nolosha qofka. Hagaa, inta aan goor dhow ku kulmi doono muuqaalka soo socdana, waxaan ku leeyahay: ku dadaal tayeynta dabeecaddaada, qiyamkaaga iyo habdhaqanadaada. Aad ayaadna ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.